Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Barnaamijkeena maanta waxaan ku sharaxi doonnaa dagaalkii dhex maray dalalka Uganda iyo Tanzaniya, sababihii keenay iyo doorkii ay Soomaaliya ka qaadatay dhexdhexaadinta labadaasi dal, iyo heshiiskii nabad raadinta ee labada dal kala dhex dhigay. Xogta iyo macluumaadka ku jira barnaamijkan waxaa kale oo aan fiirinaynaa hadal muddooyin kala duwan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Uganda ee wakhtigan, Yoweri Museveni, oo uu ku xaqiray Soomaaliya, doorkii jabhaddii Yoweri Museveni ee lagu magacaabi jiray Faranasa ay ku lahayd dagaalkii ka dhex qarxay Uganda iyo Tanzaniya, kaalintii dowladdii Soomaaliyeed ee wakhtigaasi ay ku lahayd badbaadinta waddanka Uganda ee lagu fashiliyey duulaankii jabhaddii Yoweri Museveni iyo ciidamadii Tanzaniya ay ku doonayeen in ay xukunka kaga tuuraan madaxweynihii hore ee waddanka Uganda, Idi Amin Dada. Marar badan waxaad ka war haysaan hadallo Yoweri Museveni uu ku weeraray Soomaaliya iyo sumcaddeeda. Soomaaliya marka la xusaayo ceebaha ay leedahay, inta badan waxaa loogu soo halqabsadaa waa qaran fashilmay. Waxaa lagu tilmaamaa in ay hoy u tahay argagixisada caalamka iyo burcadbadeedda, waddanka ugu nabadgelyada xun, dalka ugu saboolsan iyo waddanka ugu musuqmaasuqa badan adduunka. Dhammaanba waa eedeymo culus oo lagu cambaareeyo Soomaaliya. Halqabsigan siyaasadaysan iyo takooridda Soomaaliya laga takooray ra'yul caamka adduunka ee waayahan dambe soo ifbaxay waxa ay keentay in siyaasiyiinta adduunka fikrado qaldan ka qaataan Soomaalida, si qaldanna u fasiraan Soomaaliya, in aysan ka jirin wax nidaamsan oo si hagaagsan u shaqeeya. Barnaamijkeena waxa aan diiradda ku saari doonnaa in aan si hufan u qeexno madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo dhowr jeer si xun u aflagaadeeyey Soomaaliya, iyo waxa ku kalifay in uu Soomaaliya ugu soo halqabsado xumaan oo dhan oo aan aaminsannahay in aysan ku xidhnayn oo keliya ceebihii laga faafin jiray Soomaaliya, balse si aan muran ku jirin tusaale cad u noqonayso cadaawad taariikheed oo sawir guracan ku reebtay saykolojiyaddiisa oo afartameeyo sannadood ku dhowaad soo socotay. Waxa aan taariikhda ka ognahay ciidamo ka tirsanaa jabhaddii Faranasa oo ku gaashaamaan hub iyo ciidamo gaarayo 1500 oo askari ay duulaan dibadda ah ku soo qaadeen dalka Uganda. Dagaalyahaniinta jabhadda iyo ciidankii lixaadka lahaa ee ku soo duulay Uganda waxaa hogaaminaya Yoweri Museveni oo qorshihiisu ahaa in uu xukunka ka tuuro madaxweynihii Uganda ee wakhtigaasi, Idi Amin Dada, isaga oo ciidan iyo taageero hagarla'aan ah ka helayay madaxweynihii dalka Tanzaniya ee wakhtigaasi, Julius Nyerere. Jabhaddii Yoweri Museveni waxa ay dagaallo ba'an oo dhinaca cududda ah ay isaga hor yimaadeen ciidamada Uganda oo joojin kari waayey jabhadda oo ka hub iyo ciidan badneed. Dagaalladaas oo socday muddo dhowr maalmood ah ayaa bilowday bishii Sebteembar 16-keedii 1972-kii, iyada oo loogu geystay ciidamada waddanka Uganda khasaare lixaad leh, islamarkaana ay jabhaddii soo riixday ciidamadii Uganda, gudahana u soo galeen meel 80 mayl caasimadda Kampala ka xigta Koonfur Galbeed. Dagaaladii isdabajoogga ahaa ee Uganda lagu gilgilay waxa ay keentay in diyaaradihii ciidamada cirka Uganda weerar ba'an ay ku soo qaadaan dhowr magaalo oo ka mid ah Tanzaniya oo 40 mayl dhinaca koonfureed ka xigta xuduudda Uganda. Taasina waxa ay keentay ciidamadii Tanzaniya in ay toos u soo galaan dagaalka oo labada dal uu ka dhex bilowdo dagaal hubaysan. Waxaa labada dhinac dagaallo qaraar oo isdabajoog ah ku dhex mareen deegaanada iyo magaalooyinka ku teedsan xuduudaha labada dal wadaagaan, wuxuuna dagaalku aad u kululaaday markii ciidamada jabhadda iyo kuwii kale lagu soo xoojiyey ciidamo cusub oo dheeraad ah kana soo tillaabay xuduudda Tanzaniya. Wixii intaa ka dambeeyey dagaaladii isdabajoogga ahaa ee labada dal ee sababay dhaawaca iyo dhimashada uu sii batay, wuxuuna isku beddelay hab gaashaanbuuraysi ah oo ay ku soo biiraan dowlado kale. Idi Amin Dada oo ahaa madaxweynihii dalka Uganda wuxuu xogo rasmi ah ku helay in ay magaalada Daarusalaam booqasho ku yimaadeen madaxweynaha Zambiya Kenneth Kaunda iyo madaxweynihii dalka Hindiya Venkata Giri, waxaana uga bilowday Daarusalaam wadahadal lagu gorfeeyey xiisadda dagaalka ka taagan labada dal. Ujeeddada kulankaas ayaa lagu sheegay in saddexda dal ay qorsheeyeen weerar lixaad leh oo isugu jira cir iyo dhulba in ay ku soo qaadaan dalka Uganda. Weerarka waxaa loo qorsheeyey dowladda Indiya oo adeegsanaysa maraakiibteeda dagaalka in ay duulaan xagga badda ah ka soo qaado dhinaca xeebta badweynta Hindiya. Sidoo kale dalalka Tanzaniya iyo Zambiya waxaa iyagana loo qorsheeyey in ay weerar lixaad leh ka soo qaadaan dhinaca xuduudda Tanzaniya. Madaxweyne Idi Amin tale ayaa ku caddaatay. Waxa uu la kulmay wax uusan marnaba filayn. Waxaa qalbijab iyo caro dheeraad ah ku kiciyey markii uu arkay dalal shisheeye oo isgarabsanaya islamarkaana la safan Tanzaniya iyo jabhaddii uu la dagaalamayay kuna kaalmaynaya dagaalyahanno soo horkaca jabhadda iyo hubkii ugu dambeeyey. Idi Amin wuxuu si dhab ah u ogaaday in uusan talada dalka ku waari doonin haddii uu dagaal la galo Tanzaniya oo ay ka garab dagaalamayaan jabhado iyo dalal shisheeye. Sidaas darteed wuxuu safar qarsoodi ah oo aan horay ugu sii qorshaysnayn markiiba ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Idi Amin iyo wafdigiisii waxay kulan saacado badan la qaateen madaxweynihii wakhtigaasi Soomaaliya maamulayay, Sarreegaas Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna Idi Amin Dada kulankaasi ku faahfaahiyey Xaaladda dalka Uganda, dagaalada ka socda iyo burburka Uganda ay qarka u saaran tahay. Iidi Amiin mar uu arrintaasi ka hadlayay wuxuu soo hadal qaaday sababta uu Muqdisho u yimid in ay ku lug leedahay codsi uu u dirayay Soomaaliya in ay badbaadiso dalka Uganda, oo weliba door military iyo mid diblomaasiyadeed ay ka ciyaarto si loo baajiyo khatarta kaga soo wajahan dalka Tanzania. Wuxuu kaloo daboolka ka qaaday in sirdoonka Uganda ay heleen xogo rasmi ah oo sheegaya in ay dhaqdhaqaaq military ay ku howlan yihiin madaxweynayaasha Zambiya Kenneth Kaunda, madaxweynaha Tanzania Julius Nyerere, madaxweynaha Hindiya Venkata Giri iyo madaxweynaha Rwanda Gregory Kayibanda, ayna dhammaantood doonayaan iyaga oo isticmaalaya xoog military iyo barabagando in ay dalka Uganda la wareegaan, kadibna soo celiyaan madaxweynihii hore ee dalkaasi Uganda Milton Obote. Wuxuu kaloo sheegay in ay heleen cadeymo rasmi ah oo sheegaya ciidamo ka tirsan Tanzania iyo Zambia oo gaaraya 10,000 oo askari in ay ka soo kici timeen xuduudda Tanzania, ayna doonayaan in ay usoo gurmadaan ciidanka jabhadda iyo kuwa Tanzania ee go'doonsan iyo sidii ay ula wareegi lahaayeen dalka Uganda. Sidaas awgeed Idi Amin Dada wuxuu madaxweynihii Soomaaliya ka codsaday in uu gacan ku siiyo sidii uu u difaaci lahaa sharafka iyo madax bannaanida dalka Uganda. Arrintaasi dowladdii Soomaaliya waa ay ka yeeshay, waxayna go'aan ku gaartay in ay qayb ka noqdaan xal u raadinta dhibaatada dalalkaasi ka dhex taagan. Aqoon-yahan Xasan Axmed Sheekh oo dhacdadan baaritaan gaar ah ku sameeyey oo xogtaana aan ka soo xiganayna waxa uu yidhi: sida aan maqlay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu Iidi Amiin u sheegay in ay Soomaaliya waajib ku tahay in ay difaacdo weerar kasta oo dibadda ah oo lagu khalkhalgelinayo qarannimada Uganda iyo u dagaalanka waddan kasta oo Afrikaan ah oo doonaya in uu soo dhacsado gobonnimadiisa siyaasiga ah. Waxa kale oo ay dowladdii Soomaaliya madaxweyne Iidi Amiin u sheegeen in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya aan loo dhisin oo keliya in ay daafacaan midnimada dhuleed ee Soomaaliya, balse dhismahooda lagu waafajiyey in ay ka dagaalamaan meelo fogfog si ay u xoreeyaan dadyowga Afrikaanka ah ee weli ku hoos jira gacanta gumaysiga, iyada oo Soomaaliya taariikh weyn ku leedahay u dhaqdhaqaaqidii xorrimatoonka qaaradda Afrika. Madaxweynihii Soomaaliya ee wakhtigaasi wuxuu markiiba shir degdeg ah isugu yeeray golihii sare ee xukuumaddiisa, waxayna dhammaantood ka wada doodeen sidii loo difaaci lahaa xukuumaddii Iidi Amiin. Kulankaas oo qaatay saacado kadib, wuxuu golihii sare ee dowladdii Soomaaliya isku raacay, iyaga oo cuskanaya qodobka afraad ee siyaasaddii arrimaha dibadda ee dowladdii Soomaaliya, in la badbaadiyo xukuumadda madaxweyne Amiin Daada iyo sidii loo taabagelin lahaa si nabadgelyo ah in lagu dhammeeyo xiisadda ka taagan labada dal Tanzania iyo Uganda dhexdooda. Waxaa kale oo aad loo falaaqeeyey qaabkii ciidamada Soomaaliya loogu daadgurayn lahaa dalka Uganda, cutubyada ay ka kooban yihiin qaarkood, howlgalkoodu waxa uu noqonayo iyo qalabkooda dagaalka. Mushkiladda ugu weyn waxa ay noqotay qaabkii ciidamada Soomaaliya loogu daadgurayn lahaa dalka Uganda iyo khadkii hawada lagu gaari lahaa gegada Entebbe ee bartamaha dalka Uganda. Aqoon-yahan Xasan Axmed Sheekh oo arrintan taariikhiga ah sii faahfaahinaya waxa uu yidhi: tusaale waxaan u soo qaadanaynaa markii labada dal uu ka dhex bilowday dagaalku bishii Sebteembar 16-keedii 1972-kii, waxa ay keentay in dhammaan dalalka xuduudaha la wadaaga Uganda ay bilaabeen in ay si foojigan ula socdaan dhaqdhaqaaqa marinka hawadooda, in ay ka hortegayaan ciidamo shisheeye oo u soo gurmada Uganda ama ka qayb qaata dagaalada ka dhex bilowda labada dal. Uganda waxa ay xuduud la wadaagtaa Kongo, Suudaan, Burundi, Tanzania iyo Kenya. Arrintaasi waxa ay dhalisay in dowladda Soomaaliya ay ku adkaato qaabkii ciidan ahaan loogu gurman lahaa waddanka Uganda iyo madaxweynahoodii Iidi Amiin. Teeda kale, magaalada Muqdisho iyo magaalada Kampala dhinaca hawada waxa ay isu jiraan masaafo dhan 1442.9 kilomitir ama duulimaad toos ah oo qaadanaya 2 saac iyo dheeraad. Dhinaca kale, marka Soomaaliya laga duulo, khadka hawada ugu gaaban ee lagu gaari karay Uganda waxa ay ahayd iyada oo la maro hawada Kenya. Haddii ay Kenya diidda hawadeeda, waxaa kale oo aan haysanay fursad ah in aan u duulno dalka Masar, kadibna loosii dhaafo dalka Suudaan, sidaasna loogu gudbo gegada diyaaradaha ee Entebbe ee bartamaha dalka Uganda. Nasiib darro, 17-kii bishii Sebteembar ee sannadkii 1972-kii, dowladda Suudaan waxa ay soo saartay bayaan ay ku caddaynayso in aysan hawadeeda dal mari karin diyaarad kasta oo ciidan oo ku sii jeeda dalka Uganda. Taasina waxa ay daliil cad u ahayd mashaakilkii ka dhashay markii shan diyaaradood oo ah kuwa xamuulka oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee waddanka Liibiya ay codsadeen in ay soo dul maraan hawada waddanka Suudaan si ay ugu gudbaan waddanka Uganda, iyaga oo kusii jeeda gagada diyaaradaha ee Entebbe. Dowladda Suudaan wakhtigaasi waxay shantii diyaaradood ee xamuulka ahaa ee laga lahaa waddanka Liibiya, gaar ahaan ciidamada cirka ee Liibiya, ku wargelisay in aysan foodda soo gelin karin hawada waddanka Suudaan oo ay ku laabtaan dalkooda Liibiya ama ay ku soo degaan gagada diyaaradaha ee Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan si loo ogaado waxa ay sidaan. Dowladda Suudaan waxa ay ka hortegaysay in ay qayb ka noqoto dhibaatada ka dhex taagan Uganda iyo Tanzaniya. Waxaa lama huraan noqotay haddaba Shantii diyaaradood in ay soo caga dhigteen magaaladii Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan, kadib markii duuliyaashii diyaaradahaasi iyo maamulkii ciidamada cirka ee waddanka Liibiya ay go'aan ku gaareen in ay Khartuum ka degaan oo aysan dib ugu laaban Liibiya. Kadib maxaa dhacay? Waxaa la ogaaday in dhammaanba shanta diyaaradood ee xamuulka ah ee ah kuwa ciidamada waddanka Liibiya ay sidaan hub iyo ciidamo gurmad ah oo ku sii jeeday dalka Uganda. Wadahadal dhex maray labada dal ee Liibiya iyo Suudaan, waxaa go'aan lagu gaaray shantii diyaaradood in ay dib ugu laabtaan Liibiya, meeshii ay ka qabsan lahaayeen khadkii ay dib ugu laabanayeen caasimadda waddanka Liibiya ee Tripoli. Taas beddelkeeda waxa ay toos u abbaareen gegadii diyaaradaha Entebbe ee waddanka Uganda ee ay markii hore u socdeen. Waa khiyaamo ay sameeyeen maamulkii waddanka Liibiya, gaar ahaan Korneel Mucaamar al Khadaafi oo isagu bixinayay amarkaasi. Go'aankii khiyaamada ahaa oo ay qaateen shantii diyaaradood ee Liibiyaanka ahaa waxa uu ahaa mid dhaawac weyn ku dhuftay xiriirka labada dal ee Suudaan iyo Liibiya, oo markii dambe ay xalliyeen ururada Jaamacadda Carabta iyo Ururka Islaamka. Haddaba dowladda Soomaaliya oo arrintaasi ogeyd iyo sida ay wax u dhaceen, waxaa aad ugu adkaatay khadkii hawada ee lagu gaari lahaa dalka Uganda, maadaama ay Soomaaliya doonaysay in ay diblomaasiyeen iyo ciidamo gaar ah u diraan dalka Uganda. Balse waxaa lama huraan noqotay in wax laga beddelo istaraatiijiyaddii daadgureynta ciidanka. Waxaa la qorsheeyey in la adeegsado xeelad diblomaasiyadeed iyo istaraatiijiyad cilmiyeysan oo aan horay looga fulin qaaradda Afrika. Waxaa la guddoonsaday oo ay golihii xukuumadda Soomaaliya isla qaateen in waddanka Uganda lagu tago qaab nabad ilaalin ah, si isfahandarrada dhex taalay labada dal lagu xalliyo qaab Afrikaannimo ah, iyada oo laga hortegayo ciidamo shisheeye in ay soo farageliyaan waddanka Uganda. Qorshahaasi si looga miro dhaliyo, bishii Sebteembar 21-keedii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre wuxuu madaxweyne Iidi Amiin iyo Julius Nyerere, madaxweynihii Tanzaniya, u soo bandhigay in uu dhexdhexaadiyo una soo diraayo ciidamo nabad ilaalin ah oo kala dhex gala labada dal, qolo kastaana loo oggolaado in ay hesho xaqeeda. Arrintaasi codsiga ah ee ka yimid dowladdii Soomaaliyeed waa ay ka oggolaadeen madaxweynayaashii Iidi Amiin iyo Julius Nyerere. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu khadka teleefoonka kula hadlaayay, sida dadka taariikhda baara ay sheegeen, madaxweynihii dalkaasi Tanzaniya Julius Nyerere in ka badan hal saac oo teleefoon ah, si uu ugu qanciyo in uu ka laabto taageerada jabhadda Uganda ku kacsan ee uu soo taageerayo, taas oo uu ku sheegay in ay dhaawac ku tahay qarannimada dalka Uganda ee ay deriska yihiin, dalalka Afrikana u baahan yihiin in ay derisnimo wanaagsan iyo isxaqdhowr ku wada noolaadaan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tala badan siiyey madaxweynayaashii Iidi Amiin iyo Julius Nyerere si waddo loogu furo wadaxaajoodka labada dal, wuxuuna labada dal ugu baaqay shir nabadeed ee deg deg ah in uu ugu qaban doono magaalada Muqdisho. Isla bishaas Sebteembar 21-keedii, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu Amiin iyo Julius Nyerere ka codsaday sida keliya ee lagu xallin karaa mashaakilka in ay tahay si ku meel gaar ah in loo joojiyo dagaalka inta ay socdaan wadahadalladu. Teeda kale, waxa uu si gaar ah uga codsaday madaxweyne Iidi Amiin in uu joojiyo duqaymaha dhinaca cirka ah ee uu la beegsanayo deegaanada Tanzaniya ee ku dhow xuduudda Uganda. Sidoo kale waxa uu Julius Nyerere ka codsaday in uu ciidamadiisa ka daadgureeyo xuduudda u dhexaysa labada dal, maadaama labadaasi toddobaad ee dagaalku adkaaday ay ciidamo badan oo Tanzaniyaan ah yimaadeen xuduudda labada dal, iyaga oo meelaha qaar gudaha u galay waddanka Uganda, iyaga oo ka garab dagaalamaya jabhaddii Farnasa ee uu hogaaminayo madaxweynaha wakhtigan Uganda maamula Yoweri Museveni. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu gacantiisa ku qoray shan qodob oo hordhac u ah shuruudaha heshiiska nabad raadinta labada waddan, waxaana dhambaalkii ay ku qornaayeen qodobada heshiiska u dhiibay wasiirkii arrimaha dibadda ee wakhtigaasi Soomaaliya, Allaha u naxariistay Cumar Carte Qaalib, si loo gaarsiiyo labada madaxweyne Julius Nyerere iyo Iidi Amiin. Bishii Sebteembar 24-keedii, labada madaxweyne Iidi Amiin Daada iyo Julius Nyerere waxaa loo gudbiyey dhambaalkii heshiiska ee uu siday wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya ee wakhtigaasi Mudane Cumar Carte Qaalib, kaas oo dhambaalkaasi ka siday madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Labadii madaxweyne ee Uganda iyo Tanzaniya, Iidi Amiin Daada iyo Julius Nyerere, waa ay aqbaleen shantii qodob ee xukuumadda Soomaaliya u soo jeedisay labada dal si heshiiskama dambeys ah looga gaaro dhibka ka dhex taagan labada dal ee dagaalka ah. Soomaaliya waxa ay dadaalkan dhinac waday mid kale oo diblomaasiyad ah oo ay dalal badan oo Afrikaan ah iyo kuwo kaleba kaga kasbanaysay kalsooni iyo sida ay Soomaaliya ugu garab joogsan lahaayeen dadaalka xal u raadineed ee ay ka dhex waday labada dal ee Uganda iyo Tanzaniya. Arrintaasi oo sumcad wanaagsan oo weyn u soo jiiday Soomaaliya, dalal badan oo adduunka ahna ku taageereen. Intaas kadib maxaa dhacay haddaba? Xeeladdii iyo diblomaasiyaddii istaraatiijiga ahayd ee ay dowladda Soomaaliya ciyaartay, waxaa la helay fursaddii lagu daadgurayn lahaa ciidamada Soomaaliyeed, fursaddii lagu badbaadin lahaa Uganda, laguna kala dhex geli lahaa labada dal, iyada oo laga hortegayo faragelin shisheeye. Waxaa markiiba dalka Uganda loo diray ciidamo Soomaaliyeed oo nabad ilaalin ah oo kala dhex gala labada dal islamarkaana ilaaliya.
madaxweynaha dalka Uganda Idi Amin Dada. Ciidamadaas oo ka koobnaa dhakhaatiir iyo cutubyo kumaandoos ah waxaa hogaaminayay Sarreeye Guuto Nuur Cadow Cali. Maxay ahayd haddaba mas-uuliyadda ciidamada kumaandooska ah ee nabad ilaalinta Soomaaliya ee loo diray dalka Uganda? Mas-uuliyadda ciidanka iyo dhakhaatiirtu waxa ay ahaayeen difaaca madaxda qaranka Uganda, soo afjaridda dagaalada qarsoon iyo kuwa tooska ah, soo badbaadinta madaxda afduuban, burburinta iyo kharbudaadda bartilmaameedyada istaraatiijiga ah, nabad ilaalinta, curyaaminta waddooyinka isgaarsiinta u ah kooxaha ku kacsan dowladda Uganda, gaar ahaan waddooyinka ay soo marayaan sahayda iyo howlaha sirdoonka, burburinta weerarada gaadmada ah ee lagu soo qaado dowladda Uganda, horjoogsiga tayada jabhadda, hubka ay sitaan, tabaha ay u dagaalamayaan, goobaha laga weerari karo iyo halka ay u soo maraan loojistikada iyo arrimaha gargaarka sahayda ciidamada duulaanka ku ah Uganda. Ciidamadii gaarka ahaa ee kamaandoosta Soomaaliya ee nabad ilaalinta iyo badbaadinta madaxweyne Idi Amin Dada loogu daadgureeyey waddanka Uganda waxaa lagu qaaday diyaaradihii xamuulka ee ay lahaayeen ciidanka cirka Soomaaliyeed ee Antonov 24 iyo Antonov 26. Duulayaashii Soomaaliyeed waxa ay qaateen in ay maraan khadka hawada Kenya oo markaas si diblomaasiyadeed ay dowladda Kenya ula socdeen dhaqdhaqaaqa diyaaradaha ciidanka Soomaaliyeed oo howlgalkoodu ahaa nabad ilaalin. Sidaas ayayna ciidankii Soomaaliyeed ku gaareen gegada diyaaradaha ee Entebbe ee bartamaha dalka Uganda. Dhinaca diblomaasiyadda caalamiga ah, xilligaas Soomaaliya waxa ay ahayd dal quwad leh oo ka tilmaaman qaaradda Afrika, aadna u firfircoon marka laga eego dhinaca gaashaandhigga. Soomaaliya waxa ay ku jirtay kaalinta afraad awoodda ciidanka marka laga yimaado Koonfur Afrika, Masar iyo Nigeria. Sarreegaas Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya ee wakhtigaasi, wuxuu ku goodiyey in dowladda Soomaaliyeed aysan gacmaha ka laaban doonin haddii dowlado shisheeye ay ku soo biiraan dagaalka ka dhex taagan labada dal ee Tanzania iyo Uganda. Waxa kale oo uu ka digay qaaradda Afrika oo ka soo kabanaysa darxumadii gumaysiga biday in aan dagaal loo horseedin oo laga fogaado dhibaatada ka imaan karta dowlado shisheeye oo soo farageliya dhibaatada ka dhex taagan labada dal ee Uganda iyo Tanzania oo bannaanka kaga timaada. Waxaa isaguna wakhtigaasi si bareer ah dagaalka u soo galay madaxweynihii waddanka Libiya, Korneel Mucaamar al Khadaafi, oo si toos ah isagu u taageeray madaxweyne Idi Amin Dada. Wuxuuna Korneel Mucaamar al Khadaafi Uganda keenay ciidamo tiro badan, hub iyo saanado militari oo kale. Madaxweynihii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre wuxuu markiiba abaabulay Ururka Midowga Afrika inuu kulan degdeg ah ka yeesho fargelinta shisheeyaha iyo dagaalada ba'an ee ka dhex taagan labada dal oo si wada jir ah meel looga soo wada jeesto. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda ee wakhtigaasi, Cumar Carte Qaalib, waxa ay ku dadaaleen sidii loo baajin lahaa ama loo joojin lahaa in midba midka kale, waa labada dal ee Uganda iyo Tanzaniya, u raadsan lahaayeen gaashaanbuur uu midba dhabarka saaro oo uu taageero, dagaalkuna uu noqdo mid la caalamiyeeyo. Wuxuu xiriir dhinaca isgaarsiinta ah madaxweyne Maxamed Siyaad la sameeyey Boqor Xasankii labaad ee dalka Morocco, oo markaasi ahaa guddoomiyaha midnimada Ururka Afrikaanka, iyo odayaashii Afrika ugu miisaanka cuslaa sida madaxweynihii dalka Kenya Jomo Kenyatta, madaxweynihii dalka Masar Anwar al Saadaat, boqorkii dalka Itoobiya Haile Selassie, madaxweynihii dalka Algeria Boumediene, madaxweynihii dalka Guinea Sékou Touré, madaxweynihii Congo Mobutu Sese Seko, madaxweynihii Libiya Korneel Mucaamar al Khadaafi oo isagu wakhtigaa toos ula safnaa madaxweyne Idi Amin iyo Uganda, iyo weliba madaxweynihii Tunisiya Xabiib Burqiiba. Dadaalkii dowladda Soomaaliya ma yarayn. Waxay xil ballaaran iska saartay dowladdii Soomaaliya in la xalliyo is-afgarawaagii dhex yaallay labada dal, iyaga oo qayb weyn ka qaatay xoojinta iyo heshiiskii nabadeynta labada dal. Waxa aan xusuusannahay oo kale oo in la sheegaa ay mudan tahay, markii madaxdii kale ee qaaradda Afrika ay ku guuldaraysteen dhexdhexaadinta Uganda iyo Tanzaniya, waxaa adduunka iyo qaaradda Afrika layaab ku noqotay sidii dowladdii Soomaaliyeed ugu mintiday uguna adkaysatay nabad raadintii labada dal, uguna guulaysatay aakhirkii in si nabadgelyo ah ay ku dhammeeyaan khilaafka labada dal dhex yiilay. Soomaaliya waxay qayb weyn ka qaadatay badbaadinta Uganda, iyaga oo kor istaagay marnaba in aysan u suurtagelin jabhaddii iyo ciidankii Tanzaniya ee ku soo duulay in ay Uganda qabsadaan, xukunkana ka tuuraan madaxweyne Idi Amin Dada. Madaxweynihii Soomaaliya ee wakhtigaasi Maxamed Siyaad Barre wuxuu magaalada Muqdisho ku qabtay kulan dhexdhexaadin ah oo heshiis nabadeed ay ku gaaraan labada dal ee Uganda iyo Tanzaniya. Wuxuu kulankaasi dhexdhexaadinta ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka qabsoomay horraantii bishii Oktoobar ee sannadkii 1972-kii. Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi ballaaran: wasiirka arrimaha dibadda Uganda ee wakhtigaasi Wanumi Kibedi, wasiirka arrimaha dibadda Tanzaniya John Malecela iyo xogaayihii Ururka Midnimada Afrikaanka Insu Ikangagi, oo si diiran oo saaxiibtinimo leh loogu soo dhoweeyey madaxtooyada magaalada Muqdisho. Wafdiga booqashadoodu waxa ay ahayd in ay ka qayb galaan kulanka dhexdhexaadinta labada dal. Maalintii xigtay wafdigii ka socday labada dal waxaa u bilowday shirkii koowaad oo socday saacado badan oo aan loo kala kicin.
Waxaana uu kulankaasi fursad wanaagsan siiyey in xal nabadeed laga gaaro khilaafkii intiisii badneed. Fadhigii labaad ee wadahadal waxaa la isugu soo laabtay maalnimadii xigtay 5-tii bishii Oktoobar 72-kii. Kadib xukuumaddii Soomaaliya oo talooyin u soo jeedisay labada ergo ee ka kala socday waddamada Uganda iyo Tanzaniya, waxay talooyinkaasi wax badan ka tareen in lagu guulaysto heshiis nabadeed oo taariikhi ah in ay Soomaaliya kala dhex dhigto dalalka Uganda iyo Tanzaniya. Go'aanadii dhexdhexaadinta ee shirkaas lagu gaaray waxaa labada dal u saxiixay wasiiradii arrimaha dibadda ee Uganda, Wanumi Kibedi, iyo John Malakela oo ka socday dalka Tanzaniya. Waxaa kale oo wadahadalladaas goobjoog ka ahaa wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigaasi Maxamed Siyaad Barre, wasiirkiisii arrimaha dibadda ee Cumar Carte Qaalib iyo xoghayihii ururka midnimada Afrikaanka Enso Ikengagi. Markii la gaaray 6-dii Oktoobar, wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya ayaa u duulay dalalka Tanzaniya iyo Uganda si ay uga qayb galaan kulankii lagu heshiisiinayay labada madaxweyne Idi Amin iyo Julius Nyerere. Maadaama wadahadalkii Muqdisho lagu guulaystay oo ay wafuuddii labadaasi dal heshiis isla gaareen, dhambaalkii heshiiska oo ka koobnaa 5 qodob ayaa mar labaad waxaa loo gudbiyey labada madaxweyne ee Julius Nyerere iyo Idi Amin Dada 7-dii Oktoobar isla sanadkaasi 72-kii. Taasina waxa ay sharaf iyo ammaan u soo jiiday magaca dowladdii Soomaaliya iyo madaxweynihii wakhtigaasi xukuumadda hogaaminayay iyo dhammaanba shacbiga Soomaaliyeed. Ciidankii Soomaalida howlgallo ballaaran ayay ka qabteen dalka Uganda, waxaana ka mid ahaa howlgallada ay sameeyeen in ay ahaayeen ciidamadii u qaabilsanaa kormeerka ee goobjoogka ka ahaa 19-kii Oktoobar howlihii ballaarnaa ee lagu kormeerayay fulinta qodobadii lagu heshiiyey, sida xabad joojinta labada dhinac, kala qaadista labada ciidan, baaritaanka cabashooyinka xabad joojinta, xallinta dhibaatooyinka bini'aadanimo, joojinta isku dhacyada hubaysan, qiimaynta kala daadgureynta labada ciidan, iyo in dal kastaa ciidankiisa dib ugu guuro gudaha dalkiisa oo uu xadka ka fogaado masaafo dhan 10 kilomitir si loo baajiyo isku dhacyada militari ee midba midka kale ku bilaabi kara dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo lagu qadarinayo doorka dhexdhexaadinta uu ku lahaa heshiiska nabad raadinta ee la kala dhex dhigay Uganda iyo Tanzaniya, kuna muujiyey difaaca iyo taageeradii xaqa ahayd ee hiil iyo hoob uu la garab istaagay dalka Uganda, ayaa waxa uu ku muteystay in lagu sharfo in loogu magac daro jid ku yaallo magaalada Kampala oo loo bixiyey Maxamed Siyaad Barre Avenue. Taasina waxa ay calaamad taariikheed u tahay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeyey labada dal ee Soomaaliya iyo Uganda wakhtigaasi, iyada oo xukuumaddii wakhtigaasi ee Uganda in magaciisa lagu xardho looguna magac daro waddadaasi weyn ee ku taalla magaalada Kampala. Waxayna howlgalkaasi Soomaaliya ku badbaadisay nabaddan ugu soo dabaashay Uganda keenay in Soomaaliya ku hesho magac weyn, gaar ahaan dalka Uganda oo Soomaaliya arrintaasi ugu qaaday abaal weyn. Halkaasi ayuu muddo kooban oo dhowr wiig ah ku soo afjarmay xiisaddii colaadeed ee ka dhalatay jabhadda weerarka ku soo qaaday Uganda ee ay taageeraysay dalka Tanzaniya. Madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waxa uu xarigga ka jaray xaflad ballaaran oo loo sameeyey xarigka jarista jidka weyn ee loogu magac daray ee ku yaala caasimadda waddanka Uganda ee Kampala. Isaga ayaa lagu sharfay muddadii uu safarka ku joogay Uganda inuu jidkaasi oo markaa cusbaa xarigga ka jaro. Waa Oktoobar sanadkii 1972-kii. Waxaa madaxweynaha garab taagan Sarreeye Guuto Nuur Cadow oo ahaa sargaalkii hogaaminayay ciidamada Soomaaliya ee nabad ilaalinta u tegay Uganda si ay u badbaadiyaan xukuumaddii Idi Amin Dada. Waxa dhexda ku jira oo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka dambeeya, sida aad aragtaan, waa madaxweyne Idi Amin Dada oo uu kusii xogo wasiirkii arrimaha dibadda ee Uganda ee wakhtigaasi Wanu Makabedi, halka gabadha ka muuqato ay sawirka tahay haweeney brotokoolka Uganda ka tirsaneed. Sidoo kale waxaa idiin muuqdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo xarigga ka jaraya jidkaasi Siyaad Barre Avenue ee magaalada Kampala. Sida uu haddaba baahiyey wargeyska caanka ah ee Daily Monitor ee ka soo baxa waddanka Uganda, warbixin uu arrintaani ka sameeyey sanadkii 2017, waxa uu ku faahfaahiyey heshiiska shanta qodob ka koobnaa ee Soomaaliya kala dhex dhigtay kuna qaboojisay xiisaddii dagaalkii 1972-kii, dagaalkaasi oo ka dhex qarxay dalalka Uganda iyo Tanzaniya. Qodobadaasi oo xukuumaddii Soomaaliyeed soo jeedisay waxa ay kala ahaayeen: 1, in si dhaqsi ah loo joojiyo dhammaan howlgallada militari nooc kasta ha ahaadee ee ka dhanka ah amniga iyo dhul kasta oo ay qabsadeen ciidamadii Tanzaniya iyo jabhadda ay taageerayeen. 2, ugu dambayn in dib u gurashadaas la sameeyo 19-ka Oktoobar inta ka horraysa, islamarkaana ciidan walba oo labada dal ah laga fogeeyo xuduudda 10 kilomitir, waa xadka ay wadaagaan labada dal. 3, in si dhaqsi ah loo joojiyo dacaayadaha iyo brobagandada uu midba midka kale uu ku afuufayay wakhtigaasi ee laga baahinaya raadiyayaasha, telefishinada iyo guud ahaan saxaafadda qoraalka ah. 4, in laga waantoobo in loo oggolaado xoogagga qarbudaadda ka sameeya labada dal, kuwaasi oo laga mamnuucayo in ay ka howlgalaan dhulka labada dal. 5, ugu dambayntiina in la sii daayo maxaabiista ay kala haystaan labada dal ama hantida la kala dhacay. Sidaas ayay ahaayeen qodobada shanta ah ee ugu waaweynaa heshiiska ay soo jeedisay xukuumadda Soomaaliya ee labada wafdi ee dalalka Uganda iyo Tanzaniya ee ku saxiixeen magaalada Muqdisho.
Waxaa xusid mudan oo aanan xagga hore ku xusin magaca ay lahaayeen ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ee dalkaasi Uganda la geeyey, kuwaasi oo magacoodu ahaa Somali Military Observation Team oo loosoo gaabiyo SMOT. Sidaan waxaa qoray wargeyska Daily Monitor. Heshiiskaasi kadib iyo maalmo ka horba, ciidanku waa SMOT waxa ay ahaayeen kuwo heegan ah oo howlo culus ka qabsaday dalkaas Uganda. Toddobaadkii ugu horreeyey ee bisha Nofembar sannadkii 1972-kii, ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee Uganda la geeyey SMOT ee uu hogaaminayay sarreeye guuta Nuur Cadow waxay howlo culus ka fuliyeen deegaamadii lagu dagaalamay. Bishii Nofembar 10-keedii 1972-kii waxa ay booqdeen deegaanka Matukula. Maalintii xigtana waxa ay booqdeen Kagargaati oo ku taal Isingiro. Ciidamada iyo saraakiishooda Soomaaliyeed waxaa howlgalkaasi ku helinayay taliyaha ciidamada cirka ee Uganda, Cornel Gag Wilson Toko. Wargeyska Argus ee ka soo bixi jiray dalka Uganda oo wakhtigaasi qoraal ka sameeyey xaaladdan oo soo xiganaysay hadal uu yidhi sarreeye guuta Nuur Cadow, taliyaha ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya ee SMOT, waxa uu cadadkiisaasi oo soo baxay 13-kii Nofembar ku yidhi sidan: saaxiibtinimada Uganda iyo Soomaaliya weligeed ma kala jabi doonto. Uganda iyo Soomaaliya waxay tusaale wanaagsan u yihiin Afrika inteeda kale. Waxa aanan rajaynaynaa in dalalka kale ee Afrikaanku ay ku dayan doonaan. Koodkaasi waxaa soo qaatay wargeyska lagu magacaabo Argus, isaga oo soo xiganayay hadal uu jeediyey maalmahaasi sarreeye guuto Nuur Cadow. Bishii Nofembar 15-keedii sannadkii 1972-kii, George Joseph Masansa oo ahaa basaas Tanzaniyaan ah ayaa laga sii daayay xabsiga weyn ee Luzira Maximum Security Prison, waxaana lagu wareejiyey ciidamadii nabad ilaalinta Soomaaliyeed ee SMOT ee uu hogaaminayay sarreeye guuto Nuur Cadow. Waxaana dhacday in islamarkiiba ciidamada Soomaaliyeed ninkaasi basaaska u ahaa Tanzaniya ee ku xidhnaa dalka Uganda ay ku wareejiyeen dalkiisa Tanzaniya. Basaas George Joseph Masansa waxaa gudaha Uganda lagu qabtay bishii Agost 1971-kii. Markaan ciidamada Soomaaliya wareejiyeenna waa bishii Nofembar 15-keedii 1972-kii. Sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ee SMOT waxay horraantii bishii Nofembar 72-kii dalka Tanzaniya kala wareegeen maxaabiis reer Uganda ah oo ay Tanzaniyaanku haysteen dhowr bilood. Waxaa dadkaasi ka mid ahaa afar nin oo lagu kala magacaabo Sulaymaan Amuley, Cali Rabadaan, Cali Nazuur iyo Moses Gala, waxayna maxaabiistaasi ciidamada Soomaalida ku wareejiyeen xukuumadda Uganda. 21-kii bishii Oktoobar sannadkii 1972-kii, Madaxweyne Iidi Amiin Daada waxa uu safar ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxa uuna marti u ahaa xukuumaddii kacaanka ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, isaga oo kala qayb galay fantasiyaashii loo dhigayo xuskii sanad guurada ee kasoo wareegatay maalintii militarigu la wareegeen dalka Soomaaliya, oo maalmahaasi si la yaab leh oo aad u ballaaran uga qabsantay dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Iidi Amiin wuxuu garab fadhiyey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxa uuna daawanayay sida ay xafladuhu u socdeen, gaardiskii ciidamada iyo fantasiyaashii ay dhigayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee soo marayay fagaaraha Oktoobar oo uu ka daawanayay halkaasi Iidi Amiin. Ka qaybgalka xafladdaasi kadib ayuu Iidi Amiin dib ugu laabtay dalkiisa Uganda. Daawadayaal, halkaasi ayuu ku egyahay howlgalkaasi ee Soomaaliya ku badbaadisay Uganda guud ahaan iyo gaar ahaan xukuumaddii Iidi Amiin Daada ku soo dhammaaday. Barnaamijkan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garay.